Muran iyo ismaandhaaf siyaasadeed oo ka taagan hanaanka doorashada maayirka cusub ee degmada Gabiley ayaa waxay sababtay in maanta si rasmi ay ciidamada ammaanku ula wareegaan amniga guud ee xarunta dowladda hoose ee degmada Gabiley. Maalinimadkii shalay tole ayay ahayd markii maayirka magaalada Gabiley Maxamed Amiin uu sheegay inuu si rasmi iskaga casilay xilka maayirnimada ee magaalada Gabiley, islamarkaasna warqadda iscasilaada u gudbiyey xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Gabiley. Xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Gabiley ayaa isla maalinimadkii shalay tole ahayd waxay sheegeen in cod gacantaaga ay ku doorteen maayirka cusub ee degmada Gabiley, islamarkaasina ay u doorteen xildhibaan Axmed Ciisood oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Gabiley. Balse doorashadaasi waxaa mid sharciga baalmarsan ku tilmaamay wasaaradda amniga gudaha iyo wasaaradda dowladaha hoose, waxaana si cad ay uga soo horjeedsadeen doorashadaasi lagu doortay maayirka cusub ee degmada Gabiley ee ay sheegeen xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Gabiley in cod gacantaaga ay ku doorteen maayirka cusub ee ay yeelanayso degmada Gabiley. Xukuumadda ayaana si rasmiya u sheegtay in xilka maayirnimada uu kusimo kasii noqon doono maayir ku-xigeenkii dowladda hoose ee degmada Gabiley, balse maayir ku-xigeenka dowladda hoose ee degmada Gabiley ayaa isla maalinimadkii shalay tole ahayd waxaana isagu dhankiisa uu kasoo horjeedsaday inuu noqdo kusimaha dowladda hoose ee degmada Gabiley, waxaana doorashadii ay doorteen maayirka cusub ee degmada Gabiley uu ku tilmaamay mid sharciya, islamarkaasina in xildhibaan Axmed Ciisood uu yahay maayirka rasmiga ee ay yeelatay degmada Gabiley. Muranka iyo ismaandhaafka siyaasadeed ee ka dhashay doorashada maayirka cusub ee degmada Gabiley ayaa waxay sababtay in maanta ciidamada ammaanku ay si rasmi ula wareegaan xarunta dowladda hoose ee degmada Gabiley, iyagoona fulinaya amarkii ka soo baxay wasaaradda amniga gudaha iyo wasaaradda dowladaha hoose ee Jamhuuriyadda Somaliland, kaasi oo salka ku hayay in sharci darro ay tahay maayirka cusub ee ay doorteen golaha deegaanka ee degmada Gabiley. Wixii warare ee ka soo kordha muranka iyo ismaandhaafka siyaasadeed ee ka taagan doorashada maayirka Gabiley waxaad kala socon kartaa halkani oo ah telefishinka Kow TV. Aniguna waxaan ahay Maxamed Ismaaciil Xaashi.